Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo xogayaha fulinta degmada dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyo maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka degmada Ceergaabo ayaa ka hadlay dhacdadii masiibada ahayd ee dabka ahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhammaantood ay sheegeen inay ka tiiraanyeysan yihiin islamarkaana murugada iyo xanuunka dabkaasi ay la qaybsanayaan shacabkii ay masiibadaasi haleeshay. Waxaana sidoo kale ay baaq u soo jeediyeen guud ahaanba shacab ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, maalinta barriya ugu baaqeen inay isugu yimaadaan fagaaraha beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo.
Waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo dhammaantood, mid yar iyo mid weyn, shaqaale, ganacsade, nooc kastaba ahaadeen, rag iyo dumarba, in gurma degdega walaalaheen aafadaas ku dhacday aynu u dadaallo oo u fidino oo gurmad samayno oo dhaqaale ururino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, dadaal baa inagu waajiba aafadaa dhacday inaynu ka gallo haddaynu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Akoonkiina waa la furay, laga furay isagoo doolara iyo isagoo shilnaba, waana ka furi doonaa insha Allahu Dahabshiil iyo dhulka kale. Waxaan rajaynaynaa inaynu samayno dadaalkii ugu sarreeyey. Berrina waxaan codsanaynaa magaala madaxda reer Ceergaabo inay shir isugu yimaadaan culimada, waxgaradka, waayeelka.
Dareenka ummadayada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalo madaxda Hargeysa dhibaatadu ku habsatay, gaar ahaan suuqa Waaheen, waxaan leenahay Ilaahay cawil khayr qaba oo baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Runtii wax waliba waa qadar, qadarka Ilaahay bay ku timi. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay ummadda gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa berri 9-ka subaxnimo insha Allah inaan isugu nimaadno beerta Nuura 2 ee degmada Ceergaabo, innagoo la dareen noqonayna bulshadeenna ay ku habsatay aafadu. Waxaana leenahay aynu halkaa isugu nimaadno.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanle uga diraynaa dadka ganacsatada ahaa ee ku waxyeeloobay aafadii ka dhacday suuqa Waaheen iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Waxa weeyaan aafo dhacday, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sababay oo asbaabteeda iyo qadarkeeda Allah unbaa lahaa. Wixii Ilaahay qadarayna in lagu sabraa waa waajib. Waxaanu leenahay waanu idinla tiiraanyoonaynaa, waanu idinla qaybsanaynaa xanuunka idin haya, mid lamida baanu anala dareemaynaa. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaanu ugu baaqaynaa sidaa la sheegay in berrito 9-ka haddii Ilaahay yidhaahdo ay isugu yimaadaan beerta Nuura si looga xaajoodo sidii la isu garab taagi lahaa walaalaheenna aafadu ku dhacday. Maanta kolley dee iyagu way ku dhacdo, dhibaatadii way gaadhay, laakiin qofka walaalkii inuu isgarab taago maanta oo kale ayaa loo baahan yahay. Marka waxaanu rajeynaynaa ganacsatada, waayeelka, culimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, cid kasta oo dareenkoodu uu ku soo jeedo halkaa, waxaanu rajeynaynaa inay nagala soo qayb galaan sida aynu hawsha isaga qaadan lahayn, aynu gacanta isaga qabsan lahayn. Arrinkaasoo ah arrin aafo qaran ah oo aan cid keliya lagu eegi karine, bulshada oo dhammi loo baahan yahay, mid yar iyo mid weyn, cid kastaba waxay ku tabarucayso ay bixiso.
Hantidoodii iyo maalkoodii iyo waxay tabcanayeen muddada badan ay maanta ka yihiin inaan waxba hayn, inaynu la dareen noqono, inaynu dareenka aynu la noqonaynaa inaynu wax ku darsanno hantidii ka baxday, inaynu wixii aynu karaankeenna ah inaynu qayb ka noqono. Waxa weeye marka dhulka la ysaga naxariisto baa samada la ysaga naxariistaa. Walaalahaas waxa weeye inaynu wixii ka gubtayna aynu wixii aynu ku dari karno aynu ka qayb qaadano.
Ku dhibaatoobay dabkii habeen hore ka kacay Hargeysa.
Ee ganacsatada badan ay uu saameeyey khasaarihiisu, khasaarahaasoo ahaa khasaare ba'an oo aan waxba reebin. Khasaaraha insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa ganacsatada inuu qalbigooda u adkeeyo oo ka saaro khasaarihii Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Ilaahay baynuna u sabraynaa, isagaa markii horena ina siiyey, haddana aynu ka sugaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dib inoo kabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aan idinla wadaagaynaa dareenkaa inaanu muujino inaanu idinla dareennahay oo idinla, maxaanku idhahay, idinla qabno khasaaraha iyo dhibta. Ilaahayna waxaan baryaynaa bisha bil Rabadaan baan ku jiraa inuu inaga wada saaro.
Waxaa muhiimaddu tahay, maadaama aynu dad islaama nahay, inaynu ku samirno wax kasta oo nagu yimaada. Samirkuna waxa weeye muftaaxa farajka, asabru muftaaxu lfaraj. Aad baanu uga xunnahay oo aanu ula dareemaynaa walaalahayo. Ilaahay waxa weeyaan ha u boogadhayo. Waxaan kaloo iyana xoojinayaa baaqa golaha deegaanka iyo maamulka degmadu ay baaqeen in ganacsatada, waayeelka, culimada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu isugu yimaadaan kulankan ka ballaadhan oo lagaga arrinsanayo la dareemista walaalaha hawshaa culays kale ay kusoo food saartay.
Si guud waxaan baaq ugu direynaa bulshada reer Sanaag iyo reer Ceergaabo.
Dhibaatadii dhacday waxbaynu ka baranaynaa, wax badan baynu ka baranaynaa. Ilaahay baa loo noqonayaa, waad dareemaysaa, naxariistii baa soo noqonaysa, digtooni baynu gelaynaa. Masiibadan oo kale hadday timaado qorshaheedii baynu kusii talagelaynaa, waayo dee iminka awood badan baynu u weynayo, kumaynaanba talagelin dhibaato intaa laga inay dhici doonto. Waad arkaysaa in dowlado kale oo jaar oo walaalaheena Soomaaliya inoo soo gurmadeen. Waxaan ku boorinayaa bulshada reer Sanaa guud ahaan inay tabarucaadkaas si fiican uga soo qayb qaataan, oo weliba sokooyinka ay meesha maaragtay accountka ku shubaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.